Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Waxaan insha Allah tacaala xadiiskan tan aad ku qaadan doontaa biidnihi tabaaraka watacaala xadiis gaaban insha Allahu tacaala, oo axaadiistaasi ayaan insha Allah tacaala soo taagi doonaa, wax laga faa'iideeya insha Allah tacaala ayaan ka wada hadli doonaa. Waa xadiis alqisaar, waa 200 xadiis min asaxiixayn, waa xadiis axaadiis gaagaaban weeyaan. Xadiiska ugu horeeya waa xadiis uu wariyay Cumar bin Khataab radi allahu canhu, qaal: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed isagoo le calayhi salaatu wasalaam: inamaa, in kale maaha, alacmaalu, acmaashu waxay ku xiran tahay, binniyaat, niyad ayay ku xiran tahay. Wainamaa likulli mar'in maa nawaa, qof kasta bani aadana niyadiisa ayuu ma garatay Ilaahay ku xisaabinaya ayuu leeyihi. Faman kaanat, kii ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi warasuuli, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa, fahijratuhu, hijradiisu waa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, warasuulihi ayay ahaanaysaa. Waman kaanat, kii ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, lidunyan yusiibuha, siduu adduun u helo, aw imra'atin, ama gabadh, yatasawajuhaa, uu guursado, fahijratuhu ilaa maa hajara ilayhi, qofka hijradiisa waa wuxuu u hijraday unbuu leeyahy, wax kale ma laha, oo niyaddii hijradii ma helayo. Oo xadiiskaasi waxay si gaara ku soo aroortay mid ka mid ah asxaabta Rasuul sal ly slam oo u haajiray magaaladii, wuxuu u haajiray Madiina. Sababta u haajiray waxay ahayd gabadh la yidhahdo Umu Qays ayuus lahaa aada guursatid. Dada warkiisa rasuulka la maqlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan ka faa'iideynaa, walaalayaal, mar walba ma garatay camalka markaad samaynayso waa inaad niyadda aad wanaajisaa, aad Ilaahay dartii subxaana wa tacaala aad u niyootaa. Way madaar qubuuli alcamal calaa amrayn. Culamada islaamka waxay isku waafaqeen labada tiir ama labada shardi ka mid ah shardiyada inuu Ilaahay camalka aqbalaa. Oo kow waxaa ka mid ah alikhlaas liwajhi illah, camalkaaga waa inuu ahaado camal aad Ilaahay dartii aad ku doonayso. Shardiga labaadna waa inuu ahaado camalkaaga mid waafaqsan sunnaha ama hadiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo labadaasi haddaa laga waayo camalkaaga waa burayaa. Saa daraaddeed niyadaada waa inaad wanaajisaa, Ilaahay dartii aad ka dhigtaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yandur ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkeenna iyo quluubt iyo qaabka aad tihiin Ilaahay ma eego, balse Ilaahay wuxuu eegaa suwarkiina wa acmaalikum, quluubikum acmaalikum, quluubtiina iyo camalkiina. Saa daraaddeed walaalayaal, camalkeena aan wanaajino insha Allahu tacaala. Videogan share gareeya insha Allahu tacaala, sida khayrka aad nala wadaagtaan insha Allahu tacaala. Aad baan ii salaamay, jimco wanaagsan, weeno iyo kulan dambe iyo xadiis dambe insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، فيها الذي والله لا عين رآت، كلا ولا سمعت به الأذنان.